Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta koowaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube aad ka daawanaysaan. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Aubameyang oo aamusnaantii ka baxay islamarkaana afka furtay, gabadha markaasi ay kala tageen Kyle Walker oo iyaduna afka furatay islamarkaana ka hadlaysa khiyaanadii uu ku sameeyey wiilkan. Sidoo kale warar ku saabsan naadiga kubadda cagta Madrid, xidiga ka dhaawacmay islamarkaana ay adag tahay kulanka caawa inay helaan. Waxaanu ku hayaa maaliyadda kooxda kubadda cagta Madrid caawa ay ku ciyaarayso waa la xaraashayaa, sababta ka dambaysa ayaan sidoo kale kusoo gudbin doonaa. Xidigo laga yaaban yahay Yurub ayaan kugu hayaa oo aan kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale dhacdooyinkii maanta oo kale oo dunida kubadda cagta ka dhacay, weliba wiil yar ayaa soo galay maanta oo kale dunida kubadda cagta, balse albaab weyn buu ka baxay oo maanta waa macalin. Intaa iyo kuwa kale ku daawo xubinta koowaad ee wararkeenna. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Aubameyang, laacibka kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, ninkan naadigiisa iyo isaga muran ayaa markaasi soo kala dhex galay sababo ku aadan wadahadalada heshiis kordhintiisa. Ninkan isagu wuxuu sheegay inuusan doonayn isagu inuu isaga tago. Wararka ayaa maalmihii ugu dambeeyey warbaahintu ay ka hadalhaysay, islamarkaana la tilmaamayay guriga Arsenal ama qalcadda ay ku ciyaaraan Imaaraat warar kasoo baxayna laga helayay ahaayeen ninkan isagu inuusan doonayn inuu sii joogo kooxda madaafiicda, islamarkaana wuxuu doonaya inuu isaga tago baa layidhi. Ha ahaato, naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxay doonayaan iyagoo hadda in wiilkan heshiis ay ugu daraan islamarkaan uu sii joogo. Artetana afkiisa buu ku sheegaba in xidigan uu yahay mid qiimo badan islamarkaana ay adag tahay in safkiisa uu ka diro. Ninkan oo isagu markaasi shabakada Telefoot ee wadanka Faransiiska la hadlay ayaa wuxuu yidhi: "Ma jirto wax qandaraas oo la iisoo bandhigay marka laga hadlayo xiliyadii ugu dambeeyey, laakiin waxaa jiray wadahadallo," buu yidhi. Macnaha waxay tahay ma jiro ilaa hadda heshiis rasmi oo kooxda kubadda cagta Gunners iyadu markaasi kaga dalbanayaan. Haddaba waxaa jiray ninkan markaa in isagu dalbaday mushaar waali ah, waxaana naadiga kubadda cagta Arsenal aaminsan yahay xidiga isagu ciyaaraa inuu doonayo mushahar lamida midka uu qaato Mesut Ozil oo 350,000 oo ganiga starlinka, kaasoo toddobaadkii uu ku qaadanayo. Haddii taa uu helo, isagu heshiis kale buu saxiixaya waana sii joogi doonaa. Annie Kinler gabadha la yidhaahdo islamarkaana xiriirka uu kala dhexeeyay difaaca kooxda kubadda cagta Manchester City Kyle Walker, waxa iyadu ay ka hadashay wax badan oo ka qarsoonaa warbaahinta banaanka ay soo dhigtayo. Muddo dheer oo in ka badan 10 sana ayuu xiriir ka wada dhexeeyay labadan, islamarkaana weliba waxay u leedahay caruur. Laakiin ninkan ayay ku eedeyseen dhaqan xumo aada u fara badan isagu lahaa, islamarkaana waxyaabaha uu sameeyey waxay ahaayeen, bay tiri, waxyaaba xitaa aan loo dulqaadan karin, islamarkaana sharciga baalmarsanaa. Waxaa la tilmaamayaa gabadhan waraysi dheer inay kaga hadashay islamarkaana ay siinaysay warbaahinta, waxaana ay sheegtay wiilkan in dhibaatooyin markaas uu geystay, islamarkaana qalbigeedu uu jibiyey oo burburiyey markii ay maqashay ninkan oo isagu markaa iska damaashaaday oo Man City markaa guri inta kiriistay oo ninka waxyaabo badan uu sameeyo. Weliba waxyaabaha uu sameeyey waxay ahayd, bay tiri, waxyaaba aan wanaagsanayn oo dhaqanka aan ku qurux badnayn. Haddaba gabadhan oo dasan warkeeda ay daabacday ayaa waxay tidhi: "Anigii caruurteedu wuxuu nagu sameeyey waxyaabo aada u liitay, islamarkaana ma garan karayo erey aan ku cabiro." Macnaha waxaa jirtay dhacdo yaab lahayd markaasoo wiilkan loo diiwaangeliyey intii bandowga uu socday, islamarkaana isaga iyo weliba saaxiibadiisu gabar ballansadeen, markaasoo la tilmaamayo xaflad jinsiga inay qabsadeen. Waxay sheegtay in khiyaano jacayl uu ku sameeyey, islamarkaana falkaasi uusan ahayn mid wanaagsan. Marka waa kaa gabadhan waxay tiri marka wax wanaagsan ma hayn wixii hore. Waxay tiri waan cafin karay, balse waxaan ogaaday, bay tiri, in uusan joojin karayn isagu. Laura ayuu shukaansaday, bay tiri, haddana wax kale ayuu sii wadaa. Ninka nin istaagaya maaha, oo ninka haddii xitaa la cafin karayay waa la cafin kari lahaa, laakiin lama nin la joojin kara maaha, waa uu sii socdaa, bay leedahay. Xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka la yidhaahdo Collymore, ninka horeba ugu soo ciyaari jiray safka kooxda kubadda cagta Liverpool, baryihii ugu dambeeyay waxaa jirtay Liverpool waa tan ugu fiican ha taariikhda, ama waxay ka mid tahay kuwii ugu fiicnaa ee soo maray Premier Leaguena ku guuleystay. Dood baa timid marka kuwa mucaaradku waxay leeyihiin: "Warse u leedahay halka 30 sano nin hal horyaal ku guuleystay, markaasaad leedihiin kuwa ugu fiicnaa?" Marka ninkan baa soo dhexgalay, wuxuu leeyahay kooxdaydu waa fiican tahay, laakiin kuwii ugu fiicnaa taariikhda ma gaarsiisana buu leeyahay, laakiin kooxdeedu waa mid gaara buu leeyahay waxay sameynayso. Ninkan Liverpool buu isagu ciyaari jiray. Weliba Liverpool waxyaabaha hadda ay u hayso waxaa leeyahay marka Premier League.
Liverpool dhibcaha hadda ay ku hayso Premier League waxa uu yahay mid aan waxba laga qaban karayno. Dhibcaha xitaa nadiga kubadda cagta City gacan bay ka taagtay. Premier Leaguena cid rajo ka qabta Liverpool in laga qaadayo iska daa. Hadde bishii November iyo weliba Janaayo iyo weliba December waxaa la lahaa iyada ayaa qaadanayso naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Haddaba bandhiga cajiibka ee markaasi Liverpool ay ka sameynayso horyaalka ayaa halyeegeedii hore uu ka hadlay. Wuxuu yidhi: marka laga hadlayo horyaalka inaan u dabaaldegno oo guusha markaasi kooxdeyda hore bandhiga cajiib inay soo bandhigayso ma diidani, buu yidhi, laakiin kooxda hadda oo Jurgen Klopp uu haysto waa mid aada u wanaagsaneyd, buu yidhi, xilciyaareedka, islamarkaana kooxdu ma aha kuwa markaasi ebid ugu fiicnaa. Qabsashada Liverpool horyaalku kama dhigna, buu yidhi, mid aan u arkayno kooxihii ugu wanaagsanaa ebid. Liverpool waxay ahayd mid gaara islamarkaana ka duwaneyd, buu yidhi, kuwii markaas soo qaaday. Waa sax, laakiin miyay noqon doontaa mid ka mid a kooxihii ugu fiicnaa ee ugu waaweynaa ebid soo mara kubadda Ingiriiska? Maya, buu yidhi, sababtoo ah waxaa jira kooxo kale oo markaas iyagu soo dadaalayo xagga sare ku dhamaystay. Marka wuxuu tilmaamayaa Liverpool waa fiican tahay, buu leeyahay, laakiin ebid bay ugu fiicneyd ka daaya, buu leeyahayo ninkan. Laakiin maaha mucaarado, idinka ayuu idinka tirsan yahay, reer Liverpool buu ahaa. Weliba Lucas Vazquez laacibka waxa uu ka baxay liiska la tilmaamayo kooxda kubadda cagta Madrid inay u safan karayaan caawa, islamarkaana ay baar ay ka hortegi doonaan baa laleeyahayo. Ciyaar xiisa badan oo garoonka Di Stefano ka dhici doonta ayaa laleeyahay ciyaarta inay noqon doonto. Madrid waxaa lagu leeyahay inaysan sahlanaan doonin kulankan, islamarkaana laacibiin dhowr ayaa la tilmaamaya: Nacho, Lucas Vazquez, Luka Jovic, Mariano Diaz. Intaba waxaa laleeyahay waxaa suurtagala kulankan caawa in shaki la gelinaya, islamarkaana ay ka qaybgeli karaynin. Weliba Defensa Central shabakada la yirahdo waxay tilmaamaysaa Lucas Vazquez in kulankan uu seegi karayo sababo ku aadan dhaawac uu qabo. Zidane marka wuxuu u arkaa, baa layidhi, wiilkan in halis aan la gelin karin, islamarkaana kulankan lagu tuuri karayn. Fursad ayaa jirta markay heli karayaan xidigo dhowra sida Rodrygo Goes, James Rodriguez iyo kuwo kale oo kaydka markaasi kasoo kici doona. Madrid caawa imtixaan baa u yaala. Reer Madrid, caawa imtixaanka waa dhankiina. Xalaytol waa soo dabaasheen markaa Messi iyo saaxiibadiisa. Idinka Abu Ibrahim iyo weliba tolkiisa caawa iyaga waxaa laga doonayaa marka in ay dabaashaanoo dhanka kale webiga uga gudbaan oo tallaabada kale marka iyo kulamada soo aadan loo dagaalamo. Arki doonaa marka toddobaadkan toddobaad kulamo ayay noqon doonaano kulamo aada u xiiso badan weliba. Haddaba Madrid waxaa la tilmaamaya iyadoo inay xaraashi doonto fanaanadaha markaas iyagu ay ku ciyaarayaan. Fanaanadaha caawa ay ku ciyaarayaan waxaa laleeyahay waa la xaraashi doonaa, islamarkaana taageerayaasha ayaa laga iibin doonaa. Waxaana jira xitaa mashruuc Match One Shirt la yidhaahdo, islamarkaana kaa oo ah mid markaasi hadaaf lagu leeyahay in lacagaha kasoo xarooda maaliyadaha la iibinayo iyagu lagu taageero oo markaa lagu tabaruco hay-adda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay leedahay ee la yidhaahdo Real Madrid Foundation, taasoo ah hay-ad kheyri ah. Waxaa la tilmaamaya lacagta markaas markaa la xaraasho fanaanadahaasi loogu deeqi doono hay-adda, islamarkaana lagula dagaalami doono caabuqa corona. Waxaad ogeedeen xitaa naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba naadiyo kale hore u sheegay in markaa iyagu qayb ka mid a waxyaabaha iyaga ay leeyihin markay iibiyaan ugu deeqi doonaan hay-adaha kheyriga ay naadiyadahaasi ay leeyihiin. Marka maaliyadaha waxaa la yidhi waa la iibinayaa, islamarkaana xidigaha xirtay ayaa waxay noqon doonaan kuwa markaasi marka ay soo dhammaato ciyaarta iyagoo la qaadi doono, la iibin doono, kadibna waxay noqon doonaan mid markaasi iyagu lagu deeqi doono hay-adda kheyriga naadiga kubadda cagta Madrid. Waa kaa markaa kulamada kooxda kubadda cagta Madrid ayaa la tilmaamaya kulamo dhowrnen, weliba kulamadaasi maaha kuwa aweegaya, kuwa guryaha lagu ciyaarayo baa laleeyahay. Marka waa kaa Messi xalaytole warbaahintu waxay leedahay wuxuu jibiyey brotocoolkii markaasi caabuqa corona markaasi looga hortagayay. Tanna waxay ka dambeysay kadib markii xalay Messi waxa waaye waxaa lahaa baryahan Messi ma nasa hornin. Odayga nasiinada waa u fiican tahay, odayga nasiinada waa u fiican tahay. Xalaytoole odaygu waxa waaye halba waa laga yaabsada, waxa uu noqonayaa baa la islahaa laacibka ugu fiican, maxaa yeelay isagu caawinna waa uu sameeyey, goolna waa uu dhaliyey, laba caawin baaba la sameeyey, waana la dhaliyey, waana laga dulqaaday abaalmarinta. Odayga maa lala tartami karaa hadde? Odayga xalaytoole markii ciyaartay dhamaato waxaa la arkay mid ka mid a xidigaha kooxda kubadda cagta Mallorca in fanaanadiisii farta uu ka saaray, isla markaana uu siiyey. Tan ayaa leeyahay waxay markaasi ka hor imaanaysaa qaanuunka brotocoolka liiga ay ugu talagaleen in laga hortago faafidda caabuqa corona. Fanaanadaada adiga kugu ekaato, dhalada biyaha ku cabaysa adiga kugu ekaato, waxyaabahaasoo idil waxyaabaha hore looga hadlay ayay ahaayeeno. Marka waa kaa baa laleeyahay. Haddaba waxaa jira laacibiin laga yaaban yahayo Yurub markaasi ka ciyaaraysa, isla markaana laga yaaban yahay. Weliba laacibiinta hadda ugu goolasha badan markaanu eegno Yurubo, weliba Robert Lewandowski waxaa lagu leeyahay 30 gool buu leeyahay, Ciro Immobile 27 buu leeyahay, Timo Werner isagu wuxuu leeyahay 25, Cristiano Ronaldo 21 buu leeyahay, Messi 20 buu xalay toole markaa isagu yimid, Jamie Vardy isaguna wuxuu yimid sagaal iyo markaasi toban. Haddaba ayaa loo baasaya, weli lama baasin horyaalka wadankaas Ingiriiska. Waa kaa Thomas Muller, iyaguna waxaa lagu leeyahay isaga ayaa ah midka hogaaminaya liiskan Caawinta marka la figo, 20 caawin buu leeyahay. Kevin De Bruyne ayaa 16 leh marka la eego. Jadon Sancho, Borussia Dortmund, qiimo markaa tiradaas buu la leeyahayo 14. Angel Di Maria ayaa la leho kooxda kubadda cagta markaas isagoo ah PSG u ciyaaray. Messi 14 bay leeyihiin. Christopher Nkunku isaguna 13 buu leeyahay. Leipzig ninka Thorgan Hazard isaguna 13 buu leeyahay. Luis Alberto Lazio, Trent Arnold wiilkan isaguna 12 buu leeyahay. Marka kuwa waxay yihiin kuwa kaloo cajiiba. Jaanisyada ugu badan yaa sameeyey mataqaanaa? Kevin De Bruyne 96 buu sameeyey. Ha, Man City buu ka tirsan yahay. Weliba waxaa lagu leeyahay Payet isaguna waa mid kaloo cajiib ahoo isaguna 87 buu sameeyey. Angel Di Maria 77, Luis markaas Alberto Lazio wiilka waa cajiibo. Arnold oo kale isaguna 75 buu la haystaa. Ka waran James Maddison? Isaguna jaanisyada kuma xumo. Marka waa ka taklada marka laga hadlayo, tackle-ka ha uu sameeyey 118 Ricardo Pereira ayaa loo diiwaangeliyay. Camavinga, warniga ninka waa balaaye, Real waxay u raadinayso waa ku fiican yahay. Ka waran isagu? Waxaa leeyahay 105 buu sameeyey. Wan-Bissaka 99, Casemiro 98. War ka waran Camavinga hadduu ka sarreeyo Casemiro? Ka waran iyo Ndidi iyo weliba warniyo canuga waa war ka gaarsiiya, war ka gaarsiiya inta aysan idinka qaadan kuwa xoogaaga waaweyn. Madrid iyo Barcelona meelahay galaan waaba lagu kala tegayaaye. Haddaba naadiga kubadda cagta Spurs wararka markaasi laga qorayo oo laga diiwaangeliyay, waxaa leeyahay aad baa loo baqayaa kulan kooxda kubadda cagta Manchester United, inkastoo markaasi taageerayaashadu ay dejiyeen, isla markaana warbaahintu ay dareenka markaa kasii jeediyeen. Waxay yidhahdeen xaalku waa qurux badan yahay, isla markaana ma jirto waa cilaaqad gaar uu la sameeyey. Lakiin waxaan ognahay xidigii markaa kooxda Norwich ee ku ciyaaray halkaa ama xidigahooda la ciyaaray, ugu yaraan xidiga inuu taabtay, xidigana kuwo kale ay taabteen, kuwo kalena ay sii salaameen ama gool la dhaliya la dabaaldegay. Ha, marka hadiiba markaa xidigaasi uu garoonka soo galay, meesha lagama fogo, inkastoo baaris la sameeyey, weliba waxyaaba badan oo horumarsan ay haystaano, isla markaana qaaradaha kale aan laga helin, aad bay markaas ugu daalan. Laakiin caabuqa wuxuu yahay horumarsano ama ha horumarsanaanin, baar ama ha baarin, waxaa la ogaan karayaa keliya cidda uu hayo, inkastoo mararka qaarkii ay adag tahay 14 cisho kahor in markaasi la ogaado, laakiin waa la baaraya baa laleeyahayo. Xidigaha kooxda kubadda cagta Tottenham si weyn ayaa loola socon doonaa kahor inta aysan la ciyaarin kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka waa kaa, waan arki doonaa baa leeyahay kulanka. Marka waa laga baqayaa in kooxda kubadda cagta Spurs iyo Manchester United u dhici waayo sababo ku aadan kulanka nadiga kubadda cagta Spurs oo markaa xidiga iyagu ha la kulmayo caabuqa corona isagu qabay. Marka waa ka kooxda kubadda cagta markaasi iyadu Manchester iyo weliba kooxda Tottenham, waan arki doonaa kulankooda. Dhacdooyinka maanta oo kale haddaanu eegno, ninka la yidhaahdo Frank Lampard, canug yar baa soo galay maanta oo kale sanadkii 2001-gii naadiga Blues. Nin iska yaroo 11 milyan lagu soo gatay soo galay albaabka Stamford Bridge. Waa nin yar oo marka iska ahaa, laakiin maalinta waxaa loo diiwaangeliyay laga soo bilaabay ilaa maantadan 648 kulan isagu ciyaaray, 211 gool buu isagu dhaliyay, 13 koob buu ku guuleystay. Weliba nin tagay buu ahaabo ninka la yidhaahdo, nin tagay buu ahaa Frank Lampard, soo maaha? Nin tagay. Saddex Premier League baa la haystaa, afar FA Cup baa la haystaa, ka waran Champions League baa la haystaa, koobka Europa League baa la haystaa. War ninkaa ka war, waa shaqaystay. Koobka Super Koobaha baa la haystaayo, Community Shield la yidhaahdo, League Cupka labaa laga haystaa. Maxaaba u harayba? War maxaa u haray? Ninkanin waa shaqaystayo, haddana wuxuu doonaya isagoo macalin inuu ku guuleysto. Nin absolutely fantastic buu ahaa. Weliba Lampard ka waran haddii lagu yidhaahdo 10 ciyaareed oo xiriira 10 gool iyo ka badan buu dhalin jiray, 10 gool iyo ka badan buu dhalin. Kasoo bilow 2004-tii, wuxuu ahaa 10 gool iyo ka badan. Weliba wuxuu dhaliyay 10 gool iyo shan caawin 38-da marka xilciyaareedka oo idilba. Laba kun sanadkii ku xigay, 2004, 2005-tii, waxaa lagu leeyahay 10, 13 buu dhaliyay, 18-na waa uu caawiyey. Kii ku xigay oo kale oo 2005, 2006 ahaa, 16 gool buu dhaliyay, sideed caawinna waa la sameeyey. Kii kusii xigay 2007, 2006, 11 gool baa la dhaliyay, 10 caawinna waa la sameeyey. Kii kusii xigay haddana 10 gool baa la dhaliyay, sideed caawin baa la sameeyey. Weliba waa dee 2008-dii, 2009-kii, 12 baa la dhaliyay, 10 caawin waa la sameeyey. 22 gool baa la dhaliyay. Kii ku xigay 2009, 2010-kii, 14-na waa la sameeyey oo caawinta ahayd. Weliba dee 10 gool buu dhaliyay kan ku xigay. War ninkaa 10 gool ka hoos maba degayninba. War ninkan shaqaystay buu ahaayo. Kii ugu dambeeyna 15 baa la dhaliyay goolasho, hal caawin waa la sameeyey 29-kii kulan. Marka Lampard wuxuu yahaa mid markaasi cajiib ahaayo. Martin Braithwaite dareenkiisa farxadeed ma qiyaasi karayo baa layidhi. Weliba February 2020 buu ku biiray Barcelona. Xalay toli Juna goolkiisii ugu horreeyay uu dhaliyay kooxda kubadda cagta Blaugrana. Ninka farxadiisa lama soo koobi karayo baa leeyahay. Weliba 2 sano ayaa laga joogaa markii la baasay koobkii dunida. Waxaa lagu leeyahay absolutely fantastic buu ahaa koobkaasoo Mbappe iyo weliba Pogba ayaa la tegayo. Weliba markaa dhacdada maanta ayaa loo dabaaldegayaa baa lagu leeyahay. Weli waxaa jirta laba jeer unbay dhacday. Haddee waxaan ka hadlayaa laba jeer unbay dhacday Premier League saddex jeer oo xiriira in lagu guuleysto, hal koox iska qaado. Ha, macnaha koox keliya In markaas saddex jeer oo xidhiidh hadda City hadda xilciyaareedkan ku guuleysan lahayd, Liverpool ka habaarsatay mooyaane, hadda tacabkeeda City waa soo bilaabaysaa mahane wax ma u yaala khalaas. Macnaha naadiga kubadda cagta ee Liverpool baa timid, waa fasahadisay xilciyaareedkoodii. Haddii xilciyaareedka ay ku guuleysan lahayd kooxda kubadda cagta City, wuxuu noqon lahaa xilciyaareed markaas u gaara, sababtoo ah rikoorkii Manchester United bay markaas bareejeen lahayn. Laba jeer baa hore kooxda kubadda cagta Manchester United iyada u samaysay baa laleeyahay in markaas saddex jeer oo xiriir iyadu lagu guuleysto. Saddex jeer, min saddex jeer oo xiriira ayay ku guuleysanayeen. Laba jeer ayay sidaas sameyn baa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United. Mana jirto koox kale Ingiriiska sidaas samaysay, keliya City baa isku dayday, laakiin ma aysan samayn baa lagu leeyahay. Messi isagu waa ka xubinta koowaad ee wararkeena waa naga.